Calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa maalin kamida nolosheyda. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeena, nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteeda. YouTube channelkeyga waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabaha hooyada uurkale u fiican, sidoo kale uurjiifka waxyaabaha anfacayo, cashiro ku saabsan uurka la xiriira iyo uurjiifka ayaan kusoo gudbiyaa. Sometimesna waxaan idiin soo gudbiyaa routine. Soo dhawaada. Qadadeena maanta waxay ka kooban tahay ugaali ama soor, qof walba suu u yaqaano. Meeshaan ayaan kusoo karsanayaa. So soorta marka aad ku shubeyso, waxaa fiican biyaha qabow inaad ku shubtid, waayo markaas waxaa waaye makaa yeelanayso burqo. Kadibna aad si fiican aad u walaaqdid. Muuqaalka intiisa badan waxaa idiin saaray boosiis iinan ugu caajisin. So waxaan kusoo shubtay soortii, kadibna waad arki doontaan. Waxaan rabaa inaan u kariyo hilib iyo calooley, iyo waxaan rabaa inaan u kariyo kale koosto hadduu Ilaahay yiraahdo. So inta marka ugu horeysa hilibka biyo ayaan kusoo kariyey uu si fiican iigu bislaado. Kadibna meeshaanaan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubayay, waxaan rabaa inaan hilibka shiilo. Saliidiisii, basashiisii, wixiisa dhan wax yaroo jumbaa ku daray. Kadibna saanuu diyaar ku yahay. Xoogaa ayaan shiilayay. Hilibkan wax badan ma ka raba, wax yaraa ka rabaa, ma fahantay? Intana yaanyo ayaan kusoo kariyey. Waxaan rabaa inaan qoobka ka fiiqo yaanyada. Maxaa rabaa inaan laga dareemin koostada hadhow. Koostadii si fiican aa usoo dhaqayna waa tanaa. Kadib dabka waxaan soo saaray digsigii, saliidiisii, basashiisii ayaan kusoo daray. Waxaan rabaa kadibna in aan kusoo daro yaanyada. Yaanyada waxaan rabaa inaan wax yar shiilo, ayadiyo qolofkii aan kasoo fiiqa waayo oo kaligeed ah, soo hadhow ma laga dareemayo koostada. Markii xoogaa ay soo karteen, waxaan kusoo daray jumbe. Soo koostada ma u baahno dhanaan zaa-id ah, haddii aad ka badiso way kaaga badanaysaa. Soo intaas kadib waxaan kusoo daray koostadii, xoogaa dhanaa soo karinayay. Koostada qofba sii u karsadaa. Qof wuxuu jecel yahay inuu aada u bislayo, qofna wuxuu jecel yahay inuu dabka intuu tuso isla marka uu ka dejiyo. Aniga waxaan aada u jeclaa inay si fiican u bislaato, ma fahantay? Saasayba diyaar inoogu ahayd. Kadib inta waxaan soo saartay digsi. Waxaan rabaa intan inaa calooleyda aan ku shiilo. Calooleyda si fiican ayaan usoo dhaqay. Caloosha waxay u baahan tahay ayada dhaqid badan iyo hadhow markii ay ku bislaato, yacni karis badanna way rabtaa inaad si fiican u karisid oo in muddo ay dabka saarnaanay. Kadibna hadhow waxay u baahan tahay caraf caraf iyo waxyaabo inaad ku dartid. Waatana ayadiyo si fiican u kareyso waaye. Waxaa waaye muddo badan ayaa karinayay. Kadib markii ay diyaar soo noqotayna waatana, waxaan kusoo daray haruud shiidan, maraq jumbe oo waxyar ah, xawaajiyaal, caraf carafa kusoo daray. Kadibna waxyaraa huurinayaa. Intaas kadib waxaan kusoo shubay basashii, barbaroonigii. Soo marabi in hadhow basashii laga dareemo, waan isku huurinayaa intaan ugu yaraan 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Si fiican inay u shiilmataa rabaa oo barbarooniga uu jilco, ma fahantay? Walaahi waxay ahayd qado yar oo aada u macaan oo simple ayay ahayd. Ugu dambeyn sidaan ayay kusoo baxday koostadii, calooleydii. Dhinacaas kale waa hilibkii, ugaalidii ama soortii. Saanay diyaar inoogu tahay. Maasha Allah, allaahuma baarik. Wax yaroo basbaasa u tumay oo basbaas cagaar ah. Walaahi waxay ahayd qado yar oo aada u macaan, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba un haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana Ilaahay u barakeeyo. Saan haddaa u samaysatid, waxaa waaye ugaalidaada lagama dhargaayo, ma fahantay? Sidoo kale koostada waxyar waxay leedahay qoyaan yar, zaa-id uma qalalno. Intaas kadib waxaa la gaaray waqtigii nadaafada. Alaabtii cuntada lagu kariyey iyo kuwii lagu cunay ayaa marka xilligan dhaqid rabaan, ma fahantay? Meeshaanaa soo qaatay, aa rabaa inaan kala ilaab u nadiifiyo iyo kana hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaa codsanaa haddaa muuqaalkayga inta aa soo gaartay inaad channelka aa subscribe ii saarto, sidoo kalena muuqaalkana aa like saarto. Waadna mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa mar walba in hooyooyinka xaamilada inuu Ilaahay u fududeeyo, kuwa owlaada aan haysanin inuu Ilaahay owlaad baari oo ku indha doogsadaan uu siiyo, sidoo kale kuwa owlaad raadiska ahna uu Ilaahay owlaad wanaagsan uu ku irsaaqo. Owlaad waxaa waaye farxada guriga, iftiinka guriga waaye. Ilaahay qof walba farxadaas ma ka xarimo, Ilaahay ha siiyo, asaa awood badan. Soo alaabtaa si fiican usoo dhaqaya oo usoo nadiifinaya. Alaabtan waa wixii hadda lagu cunay qadada.
Alxamdulilah, mar walba Ilaaha mahad iskale. Waxaa waaye alaab dhaqis iyo guri hagaajis mar walba ma dhamaado. Maalin kasta waxaa waaye meeshaa shalay geesa kasoo bilaabo. Ilaahay hadduu marbana siiyo caafimaad aan wax ku qabsano, asaa mahad iskale. Alxamdulilah. Adduunka waxaa ugu qaalisan dhan waa caafimaadka. Waxyaabaha kale dhan waxaa waaye waa wax aad heli karto oo aad ka sabri karto, laakiin maalinka caafimaadka aad weyso waxaa waaye waa shayga ugu qaalisan adduunka ayaad weysay, ma fahantay? Caafimaadkana wax walbo asay hoos imaadaan. Maalintii ay meel yar ku xanuunto, waxaa waaye xitaa kor uma kici kartid, iska daa inaa ilmahaaga iyo reerkaaga aa wax u qabatid. Soo Ilaaha inoo barakeeyo caafimaadkaas, hanoo siyaadiyo. Qof kastoo maanta xanuunsan oo ama isbitaal ku jiro ama qof ehelkiisa xanuunsan yahayna, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, asaa awood badan. Soo alaabta intaa kusoo wada dhaqa ayada dhan. Howsha maalintii la qabanayo intaan oo keliya maaha, waa ay ka badan tahay, laakiin wax yaroo kamida maalinteyda ayaan idiin duubay, ma fahantay? Laakiin haddaa dho maalinta dhan waxaan qabtaa duubaya, muuqaalka aada u dheeraanaya. Intaas kadib galabkiyaa la gaaray. Soo intaa waxaa rabaa inaa casriye yar aan u sameeyo oo jibsi ah. Jibsi ayaa meeshaan kusoo karinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana galabka xilligan. Soo cusbadiisa yarkaa kusoo daray, waa soo jarjaray qaab oo siman oo isku mid ah. Kadibna waxaa waaye waqti badan ma u baahna jibsiga, waa wax yaroo simple oo ilmahana aad u sameyn kartid. Inkastoo aysan fiicnayn maalin kasta inay ilmaha jibsi iyo waxyaabahaas oo saliidda lagu shiilayo ay cunaan, haddana marmar inaa u dhexgelisid way iska fiican tahay. Soo aniga marmar galab galabaa u sameeyaa, marna xilliga qadada ayaan ugu dhex daraa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale mar walba. Maalinteena waxay ahayd maalin aad u qurux badan, alxamdulilah. Soo intaa kusoo wada shubayaa, kadibna waxaa dabka u dheeraanaa tartiib asaa iska bislaanayo. Intan waxaan rabaa inaan ku sameeyo casho. Cashada maadaama qado culus aa kariye, waxaan rabaa wax yaroo fudud inaan kariyo oo malabaxa shaaxa inta kusoo kariye. Kadibna waxaa waaye caraftiisii wixiisii oo idil ayaan ku daray. Kadibna waxaan sameyn doonaa malabax hadduu Ilaa yiraahdo, waadna arki doontaan. Intaas kadib darmuuska ayaan kusoo shubayaa shaaxii oo inoo karsan. Alxamdulilah, casho yaroo waxay ahayd iska fudud, maadaama qadada qado aada u adag ay ahayd, mala cuni karo habeenkii casho adag. Habeenkiina waxaa fiicanba casho yaroo iska simple inuu qofka cuno, maadaama uu seexanayo. Wax culus iyo wax adag iyo ma fiicno, hilib iyo waxyaabahaas. Soo intaa kusoo shubay, kadibna hadduu Ilaa yiraahdo waxaan sameynayaa malabax oo aan inta kusoo qaste. Kadibna saanu diyaar inoogu yahay. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka haddaa inta soo gaartay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena. Haddii aad horey inoola joogteena, waad mahadsan tahay.